Waxaanoo wanaagsan daawadayaal dhammaantiiba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Magacayga waa Cabdimajiid Aweys. Qodobada caawa ku daawo doontaanna waxaa qeybka isbitaalka takhasuusiga ah ee Hilaal oo lagu sameeyey qaliin dhinaca lafaha ah oo guulaystay. Dhalinyarada ku loolamaysa kubadda cagta xiliyada habeenkii oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bangiga Adduunka uu ansixiyey malaayiin dollar oo wax lagu qabanayo dadku abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo guddi u magacaabay wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta shir guddoomiyey kulan loogu hadlayey amniga maalmaha xorriyadda. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn daawadayaal caawa waxaad ku daawo doontaan madaxda Midowga Yurub oo u muuqda kuwa ku midaysan ansixinta codsi ay horey ugu gudbisay Ukraine. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Daawadayaal, markana u diyaar garoobay iyagoo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal. Intaa soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Aynu ku bilowne isbitaalka takhasuusiga ah ee Hilaal ayaa lagu sameeyey qaliin dhinaca lafaha ah oo guuleystay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyari ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Muddo 2 bil ku dhow ayuu sariir la saarnaa kab si qaldan looga kabay lugtiisa midig. Sakariye Maxamed Xasan oo ah wiil dhallinyaro oo ku jabay banooni, sida eheladiisa ay noo sheegeen. Ehelada wiilka ayaa ka walwalay xaalkiisa, waxaana isku diyaariyeen safar Muqdisho ah si daryeel caafimaad loogu raadiyo. Intaasi kadib waxaa loo sheegay in isbitaalka takhasusiga Hilaal uu dhowaan ka shaqo bilaabay dhakhtarka lafaha, waxaana loo soo qaaday isbitaalka takhasusiga Hilaal. Si gaara waxaa loola kulansiiyey dhakhtarka qaybta lafaha. Sideeda kaga muuqato raajada, waxaa soo baxday inay jaban yihiin labada qaybood ee lugta bidix, waxaana loo sameeyey kab casri ah oo lagu toosinayo lugta jabtay. Muddo 6 cisho ah oo daawooyin, baaritaano iyo jiif isbitaalka loogu sameeyey, xaalkiisa iyo lugtiisa caadi ayay u noqotay, sida raajada mar kale idinkaga muuqato Sakariye. Toddobaad kadib waxaa laga saaraya isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana ehelada wiilkan ay si weyn ugu mahad celiyeen maamulka iyo isbitaalka takhasusiga Hilaal. Isaaq Xuuriye Maxamuud oo ah adeerka wiilkan ayaa sheegay in qoyska ay isku diyaariyeen safar Muqdisho ah, laakiin baahidaas ay Xamar u aadi lahaayeen uu daboolay isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Maasha Allah, wiilkan ayaa iga jabay oon adeerkiis ahay. Waxaana jabtay lugta dheera jabtay, macnaha labada lafooda lugtaa burburtay. Waa la kabay oo macnaha waxaa kabay macnaha muxuu ahaay farsamo Soomaali. Arrintii anigu macnaha wuxuu kabnaay 51 habeen uu kabnaay. Kadib anigu waxaan saaran raajito, waxaan ogaanay inaysan wax kabay jirin. Waxaa nimid isbitaalka Hilaal takhasusi. Alxamdulilah, halkaas waxaana lagu sheegay inuu joogo dhakhtar lafaha kabo. Alxamdulilah, dhakhtarkaas oo ah Doctor Liibaan. Maasha Allah, maanta iyo shalay aadaan u kala fiicannahay. Canugii waa kana, waa noola kabay, berihiyaa lagu xiray si casriga weliba macnaha ayaa canuga loo habeeyey. Waxaa waaye alxamdulilah, aadayn u mahadsan yihiin dhammaan maamulayaasha iyo ma aragtay dhakhaatiirta joogto Hilaal. Maasha Allah, waxaa waaye maanta iyo shalay aadaan ugu faraxsanahay maanta inuu wiilkayga ila joogo.
Oo maaragtay ii kaban yahay, berihii uu ku kaban yahay, si casri ahna loo kabay. Alxamdulilah, macnaha aadaan macnaha Ilaahi subxaana watacaala u mahad celinaya marka ugu horeyso. Marka labaadna dhakhtarkii hawshaan isku howlay oo canugaas kabay oo ka shaqeeyey oo aanan u baahan inaan anoo weliba markii canugan 51 habeen kadib raajata la saaro aan arkay, anigoo maskaxdeeda ku jirto inaan u wado meesha la dhaho Muqdisho, ayaa alxamdulilah waxaan imid ma aragtay isbitaalka Hilaal. Alxamdulilah, waxaana la kulmay ma aragtay Doctor Liban oo ah dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Hilaal. Maasha Allah, maanta marka waxa waaye maaragtay sidii aan rabnay iyo sidii casriga aheedoo aan filayna way noqotay. Maantana wiilka waa noo kaban yahay, waa kana aad u fiican yahay, maasha Allah. Canugana wuxuu yaalaa ma aragtay isbitaalka Hilaal muddo, maanta ayaa 6 ah. Maantana wayna fasaxeen oo waxay dhaheen canugu waa wada kartiin, waana idiin fiican yahay, wuuna nabad qabaa. Hadda waa kana, waa igara fadhiyaa, maasha Allah. Marka aada u mahadsantihiin.
Doctor Liibaan Mukhtaar Maxamuud oo ah dhakhtarka lafaha isbitaalka Hilaal ayaa sheegay in lagu guuleystay daaweynta ay u sameeyeen Sakariye.
Adi muddo 5 maalin ka hor waxaa noo imaaday Zakariye, wiilkan yarka. Dabcan sida hadda warbixinta aad ku heshaanba in uu muddo 2 bilood taqriiban wax ku dhow uu jabnaay, lugta bidix qaybta shanshada iyo mataanteeda oo ka jabnaay muddo adiga 51 beri ah, siday inoo sheegay walaalkeen. Fa ay sameeyeen kadibna kab Soomaali, wixiina ay suurtagali weysay. Dabeeto ay noo imaadeen halkan, aan u sheegnay in u baahan in bere la geliyo. Hawshiina Ilaahay noogu guuleeyey, alxamdulilah, oo yani sida aan rabnay u dhacday. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa sii siiyo oo yani mid mustaqbalkiisa iyo yani rabitaankiisa hiwaayada uu leeyahay u noqotay mid u hirgasho. Isbitaalka Hilaalna waxaan leenahay dadka ku xiran magaalada Beledweyne iyo yani gobolka Hiiraan iyo nawaaxigiisaba, kusoo dhawaada gacmo furan mar walba. Waxaa idiin joogta dhakhaatiir u carbisan hawsha ay qabanayaan iyo shaqaalo iyo maamul aad idiin soo dhaweynayo. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, ayaa sheegay in markii ay arkeen baahida ay bulshada u qabto dhakhtarka lafaha oo bukaano badan u safri jireen magaalada Muqdisho, uu baahidaas uu daboolay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Agaasime Dhoobe ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh isbitaalka Hilaal ka howlgalo.
Waxaan aragnay iyadoo ku badan yihiin magaalada bukaanada soo gaartay jugagta ama jabo ama shilalka baabuurta ama dhaawacyada xabadda, taasoo marka aragnay baahi aada u badan loo qabo dhakhtar lafa in la helo. Anagoo ka duulayna in aan daboolno baahida caafimaad ee dhanka lafaha ah, isbitaalka takhasuga Hilaal waxaan keenay dhakhtar khabiir ku ah kuna takhasusay xanuunada ku dhaco lafaha. Sidaad ujeedaan, waxaa jira bukaano ka faa'iidaystay adeegyadaas caafimaad ee aan soo kordhinay ee dhanka lafaha. Alxamdulilah, sidaad u aragtaan bukaankaas maanta, hadda maanta isbitaalka ka baxayo, isbitaalkaa la keenay 5 maalmood ka hor isagoo qabo jab qaybta hoose ee lugta kasoo gaaray, kaasoo jabnaay 50 maalmood iyadoo la saaray kab dhaqameed, waxna ay ka tari waysay. Bukaankii raajaan ku celinay, waxaan ogaanay inuu mar labaad u baahan yahay in bukaankaas loo sameeyo qalliin, qalliinkaasoo lasoo gelinaya biro casri ah oo hadda la isticmaalo. Alxamdulilah, bukaankii waxaan u sameynay qalliin, waxaan laga soo geliyey biro sida idinka muuqato raajada. Bukaankii alxamdulilah waa lagu guuleystay, laftiisii sidii la rabay ayay u kabantay, alxamdulilah. Bukaankii maanta ayuu ka baxaya isbitaalka, aad uu u fiican yahay. Dhammaan waxaan ku boorinaynaa bulshooyinka ku nool gobolka Hiiraan iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in isbitaalka takhasusiga Hilaal uu ka howl bilaabay, uuna joogo dhakhtar ku takhasusay lafaha, taasoo baahi weyn loo qabay, loona aadi jiray meelo ka baxbaxsan gobolka sida Muqdisho iyo meelo kasii fogfog. Maanta wuxuu diyaar ku yahay isbitaalka takhasusiga Hilaal qof kasta oo qabto xanuun la xiriiro lafaha, jababka, shilalka, dhaawacyada, qaab kasta uu ku imaado xanuunka lafaha, hala soo xiriiray isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Waxaa ku diyaara dhakhtar ku xeel dheer xanuunaas aan soo sheegnay, dhammaan jababka cusub iyo jababka horo iyo dadka sida qaldan u kabmay intaba. Insha Allah waxaa loo kabaa hab casri ah ay kusoo cesho karaan nolol maalmeedkoodii iyo lixdooda lixaad biidni illah. Isbitaalka takhasusiga Hilaal markasta wuxuu diyaar u yahay inuu daboolo baahiyada caafimaad ee ka jirta magaalada. Aad ayaa umahadsantihiin.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanaya xiliyada habeenkii dhalinyarada ku loolomaysa ciyaarada kubadda cagta.
Waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo arrimahan u gurgalay ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Fahamka dhalinyarada iyo kubadda cagta iyo kuloolankooda waa mid kusoo badanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrinkaasi waxaa ka dhashay inay garoomada ay kusoo badanayaan xaafadaha Beledweyne ay ka kooban tahay. Dhalinyarada ayaana aada u xiiseeya inay ku ciyaaraan garoonka roogga salaxa. Halkan waa laanta Heegan ee xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Waa halka salax ee ku yaala xaafadaasi, waana garoonka keliya ee roog macmal la saaro. Dhalinyarada caawa wada ciyaaraya iyo kuwooda usoo daawasho tegay ayaa waxay sheegeen in ay heleen wax ka maqnaa kolkii garoonkani la daafuray.
Loo yaqaano Cabdikariin Xamarow. Waxaan ahay bahda isboortiska xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan. Hadda waxaan ku sugannahay salaxa ku yaallo xaafadda Heegan. Waxaan soo dhoweynayaa ururka dhallinyarada jecel isdhexgalka bulshada inay faafiyaan aad ya TV-ga Hiiraaweyn. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin shaqadaa wadiin, aad iyo aad ayay noo cajab gelisay. Saana waan u baahannahay inaan isbuuc walba noola imaado oo barnaamijkan la wado. Ka dhalinyaro ahaan aad iyo aad aan ii soo dhaweyn.
Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay caawa madashan sida heerka sare loo soo agaasimay, oo ugu horeeyaan bahda saxaafadda, dhalinyarta isboortiska, milkiilaha garoonka Stadium KK iyo dhalinyarta kaleente ee ugu soo diyaargalowday in ay jimicsi ku suubiyaan jirdhiskooda. Iyo waxaa kaloo marti nooga ah caawa in aan ku ciyaarno ciyaar saaxiibtinimo oo awalna meesha aan ku lahan jirno, ku ciyaari jirnay. Waxaa kaleentoona iskuga imaanay in aan ku suubinno jirdhiskii lagu yaqaanay dhalinyarto. Waxaa kaleento faa'iido aan ku qabnaa isboortiska, maadaama aan nahay dhallinyaradii gobolka, khaasatan degmada tan Beledweyne, in aan ku suubinno jirdhis ee lagu yaqaanay dhalinyarta.
Aad mahadsantahay. Marka maadaama dhalinyarada xaafadda garoonkan, maxaa ka faa'iiday?
Garoonka waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan ee lagu yaqaanay isboortiska. Isboortiska sidaa ogtihiinba wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Waxaan ku suubinaa jirdhis xagga saaxiibtinimada, dadaad aqooninaad isku baranaysaan.
Xuseen Cali Kaynaan waa milkiilaha garoonka KK. Waxa uu sheegay inuu hirgeliyey isagoo ka jawaabayo baahiyada dhalinyarada xaafadda Howlwadaag.
Waxaan u aasaasnay dhallinyarada in isdhexgasha bulshada. Inta badan isboortiska waa isdhexgalka bulshada. Garoonkan waa garoonka keliya ugu horreeyo laga sameeyo Heegan, waa garoonka ugu macquulsan marka la fiiriyo gobolka. Saas awgeed waxaan dadka bulshada iyo dhallinyarada iyo kulli dhammaanba aad baan u taabagelinaa, dhaqaaleheen iyo fankeena u hurnaa inuu isboortiska horumaro mar kasto. Waxaana jecelnaha mar kasta isboortiska inuu horumaro, maadaama dhallinyarada inta badan waxyaala kale ay ku mashquulaan, inay isboortiska ku mashquulaan, habeenkii baashaalaan, dheelaan. Dabcan inta badan waxaan xoog saarnaa dadka inaan raaligelino. Haddaan nahay bahda isboortiska ee gobolka Hiiraan, anna waxaan ka tirsanahay dad ka tirsan gobolka Hiiraan oo aad u tixgeliyo ama maalgeliyo garoomada ha noqoto ama dhiirigelinta ha noqoto, mar walba oo sameynaa. Maasha Allah, koobabaan qabanaa, Ramadaan kaabaan qabanaa, koobab kaloo oo biyaan qabanaa, koobab siyaan qabanaa. Dhammaan dadka waan soo dhaweynaa, ama heerka hoose ka dheelaan ama heerka sare ka dheelaan.
Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey malaayiin dollar oo wax loogu qabanayo dadku ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag gaaraysa 143 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo loogu talagalay caawimaada dadka nugul ee ku nool Soomaaliya si ay uga gudbaan xaaladda abaarta iyo cunno yarida sii kordhaysa ee ka jirta dalka Soomaaliya. Maalgelintani dheeraadka ah ee la siinayo Soomaaliya ayaa waxay xoojin dheeraad ah siin doontaa wax ka qabashada abaaraha dalka. Waxaynu hubin doonaa sii socoshada taageerada nafbadbaadinta joogtada ah. Xaaladdu waa murugo, Bangiga Adduunkuna waxa uu sameynayaa wax waliba oo uu ku badbaadin karo kuwa ugu nugul xilligaani, ayay tiri maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa iskaashiga aynu la leenahay hay'adaha bini'aadanimada si loo yareeyo xaaladaha abaaraha, ayay raacisay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucani uu wax badan ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in lacago badan oo deg deg ah la siin doono 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys oo iyaguna dhaqaale ka heli doona mashruucani.
Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iideysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya, iyada oo loo marayo mashruuca baxnaanada. Tirada dadka ku tiirsan gargaarka bini'aadanimo ayaa la saadaalinayaa in ay kor u kacayso 7.7 milyan oo qof sanadka 2022-ka, iyada oo lagu qiyaasay 3 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo ku dhowaad 70% dadka ku nool in ay ka hooseeyaan heerka faqriga caalamiga ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magacaabay guddi loogu talagalay inay wax ka qabtaan abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkan loogu hadlay amniga, mashaariicda lagu horumarinayo biyaha iyo korontada, wax ka bedelna lagu sameeyey darajada qaar ka mid ah degmooyinka Puntland iyo xaaladaha abaaraha oo guddi loo saaray. Kulanka inta uu socday waxaa loogu hadlay abaarta, waxaana madaxweynuhu magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha si loo dardargeliyo wax ka qabashada saameynta abaarta iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay ee ku nool deegaanada maamulka Puntland.
Ay taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa sidii caadiga ahayd madaxtooyada Puntland ka qabsoomay shirka golaha wasiirada. Shirka oo looga hadlay qodobo muhiim ah ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda abaarta ee runtii ka jidha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo sidii loo dardargelin lahaa gargaarka lala gaarayo dadka ay saameysay abaartu, khaasatan gobolada ay sida baaxadda ugu dhufatay abaartu, oo halkan wasaaradda gargaarka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ee quseysa, wasaaradaha kale ee quseysaba ay warbixino ka soo jeediyeen. Dabeedna la qaatay in guddi madaxweynuhu magacaabay, guddi wasiiraha oo arrintaas ka howlgala sidii loo laba jibaari lahaa dadaalka ay dowladdu ugu in dadka ay abaartu saameysay si deg dega gargaar loola gaaro, xogtooda dhabana loo wada helo, mar walbana cusboonaysiiyo xogta, maadaama xaaladdu ay kasii darayso meelaha qaarkood, iyo ku talagal dheer in dowladdu ay yeelato oo qorshe laga yeesho haddii la ahaydmo bilaha soo socda xaaladdu sida ay noqon kardho, mar walba ku talagal laga yeesho, iyadoo ay jiraan duruufo kale ama xaalado kaleba ay jiraan oo ay ka mid tahay shidaalkii oo kacay sababo la xiriira xaaladaha adduunka ka jira daraaddood iyo maciishadii oo qaaliyowday oo kusoo aaday xilligan adag ee abaaruhu ay jiraan. Marka dowladdu inay ku talagal cad ay ka yeelato arrintaas, dadkiina la garab istaago, dadkana la abaabula haddii la ahaydmo in arrintaas wax laga qabto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa maantay oo goluhu ay ansixiyeen degmooyin ka mida degmooyinka Puntland oo ahaa kuwii dowladda Puntland intii ay jidhay ay dhistay ama samaysay, darajada C loo yaqaano, oo gradekooda maanta la dallacsiiyey oo la gaarsiiyey darajada B, oo darajada labaada ayaa la gaarsiiyey. Darajada saddexaad ayaa laga keenay, darajada labaad ayaa la keenay, sababo la xidhiidha kuwan soo socda oo ah: kow, degmooyinkaas oo ah degmooyinkii ugu horreeyey ee xilligii dowladda Puntland la aasaasay la magacaabay, iyo oo xilli dheer degmooyin ahaa oo heerka C ku jiray, oo ay ka mid tahay inay dakhli ahaan ama awoodda dakhli aruurintooda oo kor u kacday, oo ay ka mid tahay baaxadda degmo iyo deegaanada hoos yimaada iyo populationka ama dadka ku nool, adeega ay bixinayaan oo ay gaarsiinayaan dadkii, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada, iyo maamulka laftigiisa shaqada uu ka qabanayo meesha iyo si uu u shaqaynayo iyadoo la fiiriyey. Arrintan ayaa ku dhisnayd daraasad dheer oo muddo dheer socotay, daraasad muddo dheer socotay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay waday oo dhinacyo badan laga qiimeynaya. Arrintan ayaa gunaanadkeedu wuxuu noqday in shan degmo oo ka mid ah degmooyinka heerka saddexaad ama C loo yaqaano loo dallacsiiyey heerka B, iyadoo arrimahan ka hadlay la fiirinayo. Degmooyinkaas waxaa ka mid ah degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaa ka mid ah degmada Carmo oo ka mid ah gobolka Bari, waxaa ka mid ah degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa jira degmooyin ayaga laftigoodu horumar sameeyey oo hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, canshuurtay qaadayaan, in ay kusoo biiri waayeen degmooyinka hadda maanta la ansixiyey, sababtoo ah ayaga ayaa muddo dhow waxay noqdeen degmooyinka oo xilligaas soo galay. Marka waxay sugayaan circleka ama waqtiga labaad ee haddii la ahaydmo la keeni doono, iyadoo already qiimeyntooda la sameeyey degmooyinkaas qaybo ka mid ah. Sharciga ayaa dhigaya muddada degmooyinka dib loo eegi karo. Marka degmooyinkaas waxay buuxin waayeen muddadii dib loo eegayo, laakiin muddo cayiman ayaa u hadhay. Waxaan rajeynayna ayaga laftigooda markay muddadaa gaaraan In laga soo wareejin doono ama laga soo dalacsiin doono darajada C oo la keeni doono B haddii aan la idmo, iyadoo la fiirinayo adeegay bixinayaan, populationka ama dadka degan, iyo maxaa la yidhahda sida maamulka ay uga shaqeynayaan oo ay shaqada ay dadka u hayaan intaba. Marka runtii waa guul weeye. Waa markii koowaad oo dowladda Puntland degmooyinka ay samaysay ay inta dib u qiimeyso marka ay ka bedelayso heerka.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan loogu hadlayay sugidda amniga maalmaha xorriyadda ah oo inagu soo food leh. Mar kale Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaan soo jeedinaya.
Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Shirkan waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska, milatariga, nabad sugidda, asluubta, waxaana diradda lagu saaray xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan ka shaqeynta maalmaha xorriyadda sidii ay ku qabsoomi lahayd si nabadoon. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa laamaha ammaanka faray inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ay Soomaaliya gasho toddobaadka xorriyadda oo kale 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya, waxaana Muqdisho ka socdo diyaar garowgii ugu dambeeyey.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateenna waxay ahayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Markana dibadda, hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa Khamiista iyo Jimcaha yeelanaya shir madaxeed weyn oo anjadiisa ay ugu muhiimsan tahay ansixinta ra'yiga Ukraine ee ah inay ka mid noqoto ururkan, waxaana ay u muuqataa in codsiga la aqbali doono, iyadoona kulanka uu kusoo beegmayo xilli ay sii kordhayso xaaladda u dhexeysa Yurub iyo sidoo kale Ruushka. Saacado ka hor shirka Midowga Yurub, Faransiiska oo hadda haya guddoonka Golaha Midowga Yurub ayaa bixiyey qiimeyn kalsooni leh oo ku saabsan codsiga musharaxnimada ee Kiev. Wasiirka Yurub ee Faransiiska ayaa sheegay guud ahaan in la isku raacsan yahay taageeridda codsiga Ukraine kadib wadahadal la maray wakiilada wadamada Midowga Yurub. Kiev ayaa aada ugu dadaaleysay sidii ay ugu biiri lahayd guddigan oo ka kooban 27 xubnood sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoona qaar ka mid ah wadamada qaar ay mar uu sii horeysay muujiyeen inay taageersan yihiin. Laakiin toddobaadkii hore madaxa Midowga Yurub ayaa waxa iyana ay muujisay taageero xoogan, laakiin waxay u muuqataa inayna suurtagal ahayn in hogaamiyaasha Midowga Yurub ay ku heshiinayaan baaqa Ukraine ee ah in si deg deg loo hirgeliyo codsigeeda, waxaana ku biirista Midowga Yurub qaadan kartaa sanado ama ka badan. Guud ahaan daawadayaal, caawaynta ayuu ku dhan yahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraan Weyn. Tan iyo intaynu markale dib kaga kulmi doono warkaan mid lacayna, dhammaantiin waxaan idiin sii leenahay sidaas iyo nabadgelyo.